Jenaraale, waxaa nagu maqaala ah saakay in dagaal dhacay. Xaggee ka dhacay, yuuse dhex maray?
Faadumoy, dagaalku saakay 8-dii waxaa ka bilaabmay meesha la yidhaahdo Dhabancaddo iyo buurta muxuu ahaa Weyteen, 13 kilomitr waxay waqooyi bari ka xigta Balidhidin. Halkaasuu dagaalku ka bilaabmay, waxaana uu dhex maray ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Hilaac iyo nimankii Daacish ahaa oo meelaha ku dhumanaysanayay ayuu dhex maray dagaalkaasi.
Sidee ayuu ku bilaabmay weerarkaasi?
Weerarkaas wuxuu ka bilaabmay ciidanka oo informationka meesha nimanka ku jira haysta oo bay jidgooyo qayb ka sokaysa baa jidgooyo u dhigatay. Meeshii jidgooyadaasi ay u dhigatay waxaa ku dhintay afar nin iyo naag. Afartan nin kolle dee dadkaa madmadowgaa bay, laakiin naagta naf baa loogu tegey. Etoobiya ama Etoobiyaan bay ku hadlaysay. Halkaa waxaa lagu dilay afarta ay shantaas mid naagta tahay baa lagu dilay.
Waxaa nagu maqaala ah ciidanka in gaari ay wateen qarax lala beegsaday. Maxaa khasaare ka dhashay?
Gaarigaas waa jidhaa, waxaana halkaa laba askari baa ku shahiiday, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, iyo saddex nin oo dhaawac sahlana.
Goob kale oo dagaal
Meesha la yidhaahdo Dhabancadana dagaal baa ka bilaabmay iyadana. Markii taa laga gudbay dagaalkaa Dhabancaddo, 21 nin oo afar caddaan tahay baa iyadana lagu dilay, waana saldhigoodii ugu weynaa oo meeshaa saldhigga markii la qabanayay Dhabancaddo buu saldhigaasu ku oolaa. Afrikaan bay ahaayeen, anagu mayd baa loogu tegay. Nimankan waxa weeye waa niman aan naf rabin, meelay u baxaaneen ayan jirin, ciidamada samaynayan marnaba asxaan u samaynayn. Marka wuxuu door bidayaa intii la qaban lahaa ama inuu isqaxiyo ama inuu isdilo ama in la dilo oo ciidamadu ay xabad ay ku dhifato, muxuu ahaa, ciidamadu xabad ku dhiftaan bay door bidayaan.
Marka dagaalkan dhex maray Daacish iyo ciidamada Puntland, maxaa laysu adeegsaday? Ma rasaas baa laysla dhacay? Ma bal haddii aad noo sharaxdo.
Laba diyaarood bay ahaayeen, laba diyaaroodna waa la soo riday. Diyaarada daroon bay ahaayeen, labadiina waa la soo riday.
Marka diyaaradaha maxaa ku rakibnaa?
Waxa weeye khalkhalgelin bay ugu talagaleen, wax qarxa bay kasoo tuuraya, laakiin wax ciidanka wax yeeli kara ma ahayn. Muxuu khalkhalgelina waxaasna loomana joogsan, iyagana waa la soo riday.
Marka hoobiyaal meel fog ciidamada lagaga soo tuurayay miyaa jiray?
Waa jiraan hoobiyaashu, waa jiraan hoobiyaashu. Waa meesha saldhigaa la qabtay buu ahaa hoobiyaashu.
Hadda dagaalkii ma joogsaday?
Dagaalku waa joogsaday, 3 saac buu dagaalkaasu socday, waa joogsaday, laakiin nimankii waa lasii baaxsanayaa. Waxaan la rajaynaynaa inay muxuu ahay nimana kale ay ahaayeen raacda reeb ee nimankii ugu badnaa oo ay booska u ahaayeen. Hadda saldhigaasaa lagu sii socdaa, insha Allahu war baa degdega baanana ka maqli doonaa ilaah idankiisa.
Waa gartay. Ciidamada Puntland hadda intee kilomitr ayay Boosaaso dhaafeen?
Ciidamadaas waxa weeye meesha hadda xabaddu ka bilaabatay waxa weeye Balidhidda waxay u jidhaa 13 kilomitr bay u jidhaa, waxayna ka xigtaa waqooyi bari bayna ka xigtaa. Meesha hadda xabaddu ka bilaabatay afar jid baa isku gooya: jid Boosaaso aada, jid Balidhidda ka taga, iyo laba jid oo kaleeto oo iyagana crossgareeya oo iyagaa gacan ku samays weeye, iyagaa samaystay. Dhul buuraley weeye, meeshii wax u marmari jireen weeye, oo hadday Boosaaso wax u soo marayaan iyo hadday Balidhiddan wax u marayaan iyo waa jidad gacan ku samays oo iyagu ay samaysteen. Ciidamadana waxaan leeyahay geesiyaasha la dagaalanka argagixisada, ciidamada Hilaac oo waajibaadkoodii gudanayo uu madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu furay, waxaan leeyahay guul baa gaarteen, kusii socda guusha aa gaarteen. Amarkii madaxweynuhu ahaa ninka ugu dambeeya in lasoo qabto ama isagoo meyda la keeno, waxay la tahay kaas weeye waajibaadka aad gudanaysaan. Allahana idinla garab galo halgankiina iyo buurta muxuu ahaa Weyteen.